Degdega daawadayaashana qiimaha ee qadarinta mudano, madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo xal kama dambaysa ka gaaray halka uu shirka ka qabsamayo saacadaha soo socda, oo shirkani uu si toosa uga furmi doono madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Maxaa lagu qanciyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni oo diidana inay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelanayaan uu ka dhaco madaxtooyada qaranka? Maxay tahay isbedelada muuqda? Madaxweyne Xasan miyaa tanaasulay mise Axmed Madoobe iyo Said Cabdulaahi Deni ayaa xilligani muujiyey tanaasul rasmiya? Ma waxaa xilligani culays ka yimid saaxiibada Soomaaliya, kaasi oo qasbay in shirkan uu si toosa xilligan uga furmo madaxtooyada qaranka? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale qodobada xilligani laga gaaray heshiiska kama dambaysa waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho, kuwa xilligani gunta hoose ee shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laga helaya ayaa xaqiijinaya in xal waara laga gaaray ismarinwaa siyaasadeed oo xoogan oo ka taagnaa halka uu shirka ka qabsoomayo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni ayaa muddo dhowr iyo toban cisho ay deganaayeen xayndaabka Xalane gebi ahaanba diidanaa in shirka uu ka qabsoomo ee Villa Soomaaliya. Tilabadaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhigtay doodo badan oo taagnaa, iyo sidoo kalena shirkani gebi ahaan buu qarka u fulo in lagu kala tago iyo sidoo kalena ku dhammaado fashil. Ugu dambeyn, xogaa aynu helayno culeysyo kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobada xilligani doodooda ay muuqato qaar ka mid a xilligani nugeel badan ee ka muujiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni oo derbiga soo taabtay. Intaba marka laisku daro, waa xilligani la tilmaamaya inay dhashay in si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ay meelmar u noqdaan qorshihiisa iyo sidoo kale tillaabada uu doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ah in shirka uu ka qabsoomo gudaha Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Sayid Cabdulaahi Deni muddo ay sadkeynayeen ayna gebi ahaanba ka beediidanayeen tegidda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna uu shuruudda shirkani ka dhigay in Villa Soomaaliya aqbalan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay xilligan inay ku qasbanaadeen tegidda Villa Soomaaliya. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa si toos inoogu xaqiijiyey kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay sheegeen inuu gebi ahaanba diiday shirkan inuu kaga qayb galo xeerada Xalana. Sidoo kale shirkuna qarka u fulay in lagu kala tago in Axmed Madoobe iyo Sayid Cabdulaahi Deni tanaasul ay ka muujiyeen, iyo sidoo kale xilligan iyagu inay go'aamiyeen in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan iyagu diyaar u yihiin inay ka muujiyaan tanaasul, maadaama ay sheegayaan xilligani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu sheegay inuusan wax tanaasula ka muujinayn halka uu shirku ka qabsoomayo. Waxayna si weyn xilligan u sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay tanaasulaan iyo sidoo kale shirka inuu ka qabsoomo ee Villa Soomaaliya, sidoo kale xayndaabka ah hoyga xilligan in lagu hogaamiyo dalka. Tilaabadan ayaa si toosa ugu sheegeen mucaaradku inay tahay mid Axmed Madoobe iyo Said Cabdulaahi Deni ee tanaasulkooda xilligana u naxeen dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Laakiin qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu si weyn ee uga adkaaday mucaaradka iyo sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe inay soo taabteen derbiga 4 sano oo ay la kulmayeen culeysan siyaasadeed. Xilligani waxay rajo ka qabaan dalka in loo jeeyo doorasho iyo sidoo kale inuu isbedel yimaado. Muddo kordhin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay iyo sidoo kale shirkani oo fashilmaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana sanada dheeri uu dalka hogaamiya, waa mid Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni xilligan aysan xamili karin. Rajo ayayna ka qabaan shirkan inuu miro dhalo, si habeenii maalinba uga shaqaynayaan mirodhalidda shirkani iyo sidoo kale xilligani tanaasulka ay muujiyeen intaba inay rajo ka qabaan shirkani inuu ka qabsoomo xayndaabka ee Villa Soomaaliya. Laakiin arrintan ayaa lagu sheegaya inay u muuqato mid Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni xilligani ay noqoteen afka ciidda loo darayo, sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu kaga adkaaday, waa sida xilligan ay ku doodayaan garabka Villa Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan oo isagu marti loogu yahay magaalada Muqdisho inuu qodobkiisa ku adkaysto, Axmed Madoobe iyo Sayid Cabdulaahi Denina tanaasul ay ka muujiyaan inay xilligani tagaan Villa Soomaaliya, waa tilaabo markaas weyn loo fiirshay xilligan caddaynaysa in Axmed Madoobe iyo Sayid Cabdulaahi Deni derbiga ay soo taabteen, iyo sidoo kale xilligani in doorashada qorsheeda iyo sidoo kale arrimaha taagan ay tahay mid ay ka nawilayaan Madaxweyne Xasan. Xoogta iyo sidoo kale xilligani arrimaha waaweyn ee laga helayo Madaxweyne Xasan xafiiskiisa ayaa intaa marka laisku soo daro waxay si toos u xaqiijinayaan inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani diyaar u ahayn ee qabsoomida shir deg deg oo xilligan ay qabsoomay, iyo sidoo kale qorshayaashan inay yihiin kuwa kaga dabaalanaya Madaxweyne Xasan, iyadoona ay sheegayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan uu gebi ahaanba afka ciidda ugu daro mucaaradka sii tabaryareynaya. Iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa la tilmaamaya xilli dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay dagaal adag la galeen, arrimo badanna ay diideen inay ka tanaasulaan dowladdii Madaxweyne Farmaajona, iyagoo ay noqdeen kuwa lagu haqabtaa dowladda Madaxweyne Xasan oo xilligan uu banaanka ka dhigay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay dani u rur sheegtay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey cunaqabataynta tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee dalka ka dhacay. Intaba marka laisku soo daro, Inay maanta ay muujinayaan caddeyn weyn ay ka dhigayaan sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane maanta ay muuqato inuu isagu uga cagajiidayo qabsoomidda shirka. Mucaaradku waxaa muuqata inay tabar yareeyeen in looga adkaaday dagaaladii iyo sidoo kale siyaasadii ugu dambeeyay dalka ka dhacay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday intaba ee marka laisku soo daro waxay intaba banaanka keenayaan caddeyn iyo sidoo kale markhaatimo doontana xilligan ay ka dhigayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xaalka ee siyaasadeed ee dalka. Aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qeybeeda kala duwan intaba waxay maanta caddeyn iyo sidoo kale xilligani ee si weyn u muujinayaan inay laga marmaan tahay in tanaasul la muujiyo, in laisugu yimaado hanaanka dowladnimada dalka, ee in laga fogaado tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani abuuraya dib u dhac dowladeed iyo sidoo kale dhanfashila. Arrimaha marka laisku soo xoriyay dhammaantood waxay caddeyn iyo sidoo kale xilligani markhaatiintaba ka dhigayaan sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee uga go-an tahay maanta in laga shaqeeyo arrimo waaweyn oo taagtaagan, sida xilligani madaxweyne Xasan u doorbidayo dib u dhac iyo sidoo kale xilligani xaalada adag oo dalka ka taagan intaba inuusan ka muujinin wax tanaasula arrimahani. Laakiin dhammaantood waxa ay xilligani la cadeynaya inay yihiin kuwa u baahan si cilmi iyo sidoo kale caqli ku jiro, xilliganina maskax fiyo ay qeybi ka tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u wajahoyo sidoo kale dowladnimada iyo shirkani inay yihiin kuwa isku xiran. Waa sida tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya xilligan ay caddeynayaan. Laakiin haddii aysan xaaladuhu sidaasi ku soconin maanta ee waxaa muuqata ee tillaabooyinka iyo sidoo kale dibudhacshada xilligani ku imaanaya hanaanka dowliga ee dalka. Maalmihii ugu dambeeyeyna muuqatay ee madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii inay dhexda u xiranayeen tillaabooyin waaweyn oo dalka gelinaya xaalado dib u dhac iyo sidoo kale fashil. Waxaa si weyn usoo muuqanaysa in maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed uu ka wado magaalada Muqdisho, abuurinta mucaaradka oo cagajugleynta iyo sidoo kale ku qasbidda qaadashada ra'yigiisa iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani madaxweynuhu ka dhaadhicinaya intaba inay maanta keenayaan mawjado iyo sidoo kale arrimo badan oo mucaaradku maanta u arkayaan madaxweyne Xasan inuusan mudnaan badan siinayn ee qabsoomidda shirka iyo sidoo kale halka uu ka qabsoomaya intaba. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn banaanka usoo baxayo sidoo kale caddeymooda la helayey ee markhaati madoonta noqonayay, sidoo kalena xilligani caddeynteedu ay noqotay mid banaanka imaada sida madaxweyne Xasan iyo dowladiisa uga shaqeynayaan sida xilligani gebi ahaanba afka ciidda loogu dari lahaa ee mucaaradka iyo sidoo kale sida xilligani uga shaqeyn lahaayeen doorasho ay noqoto mid iyagu garanayaan xilligani hogaankeeda iyo sidoo kale natiijadeeda intaba. Waxaa si weyn usoo baxaya wadamo waaweyn oo madaxweyne Xasan heshiisi uu kula gelayo sii joogidda xafiiska iyo sidoo kale madaxweynuhu xilli muddaxireedkiisii dhammaaday inuu u muuqanayo nimaan xilligani doonayn inuu xukunka iyo sidoo kale talada dalka wareejiyo. In maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida xilligani ay ka doonayeen oo gebi ahaanba ka diiday iyo sidoo kalena aragtidiisii xilligani ku qasbanaadeen raacideeda Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni waa guul siyaasadeed oo la leeyahay waxaa gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana tilaabo iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligani muuqataa, iyadoo arrimahaasi ee marka laisku soo xuriyo ee maanta ay muujinayaan, caddaynayaan, banaankana keenayaan qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kastoo maanta muuqata. Waxaana si toosa xilligan u muuqata madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii sida ay dhexda ugu xirteen ka shaqaynta arrimo badan iyo sidoo kale ka dhadhicinta qorshayaal waaweyn oo xilligani taagan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya isha ku haya oo sheegaya maanta in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladiisu ay tahay inay doonayaan xilligan inay ka shaqeeyaan sidii ay gebi ahaanba usoo gabagabayn lahaayeen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee maanta muuqda, iyo sidoo kale in maanta ee dalku uu sii gelayo mawjado adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale ee marxalada xilligani sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe iyo Sida Abdullaahi Deni waxay tegi doonaan madaxtooyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Halka ayaana la filaya in saacadaha soo socdo shirku ka furmo. Si weyn ayaana u muuqata in barida dhulka loogu dhuftay iyo sidoo kale halkii ay isla joogeen maanta inay kasoo degeen, xilli madaxweynuhu la ciyaarayo xilligani qorshe adag iyo sidoo kale ee ciyaar siyaasadeeda xilliganina tilmaamay inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Mucaaradka, gaar ahaan madasha ee mustaqbalka ee xilligani Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ay si weyn ugu xilligani ee go'aansan yihiin ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale culays xoogani saarayaan siyaasiyiin badan oo la filaya in shirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshaa inuu ku casuumo ay kamid yihiin Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani qaarkood la tuumaya inay yihiin garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Xasan ay qeybi ka yihiin. Ayaa la tilmaamaya in arrimahaasi ay tahay madashu inay diidan yihiin siyaasiyiintaasi oo arkayaan kuwa iyaga ka miisaan culus iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo qorshahaan intaba. Waana midda xilligani keenaysaa in maalinta koowaad markii madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay kulmaan uu madaxweynuhu ka shaqeynayo maalmaha soo socda in maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya ee qaybihiisa kala duwan isu yimaadaan, laga shaqeeyo sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida loo badbaadin lahaa.
Isku soo dumaanta dowladnimada Soomaaliya halkay marayso, qorshaha iyo sidoo kale tallaabada muuqda, dib u dhaca iyo sidoo kale dhaawaca siyaasadeed ee sii xogeysanaya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya ka hadlaya, rajabeelka iyo sidoo kale quusta ay dalka ka muujinayaan waa mid sii xogeysanaysa, waana mid marka la fiirsho maangal noqonaysa, maadaama madaxda ay dalka soo maamushay xilligani qaabka u shaqeynayaan, qorshe ay wax ku raadinayaan iyo sidoo kale xayndaabka dowladnimada ay xilligani doonayaan intaba ay tahay kaaf iyo sidoo kale kala dheeri. Qaar badan oo kamid ah indhaargarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka intooda cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka ahi waxay qirayaan maanta in dalka uu aado doorasho, in xilligani laga wada hadlo waxyaabaha taagan oo si dhabka hadala, iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligani ku ah hanaanka ee dowladnimada dalka inay tahay arrin ee xilligani sii xogeysanaysa. Waxaana siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee xilligani dhiraandhiriya intaba ay sheegayaan inay maanta muuqato in dowladnimada Soomaaliya sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqda ay noqonayaan kuwa maanta meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay qabeen ee dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Waxaa in badan oo kamid ah dadka ee xilligani sida weyn uga hadlaya xaaladda dalka iyo sidoo kale maanta ee nabadgelyada, xasiloonida, horumarka dowladnimada iyo sidoo kale doorashooyinka ay sheegayaan inay muuqato dalka xilligani marka la fiirsho kuwa maanta doonaya inay u baratamaan iyo sidoo kale kuwa xilligani madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka qaybooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa xilligani dalka hogaaminaya ee Madaxweyne Xasan kowga ka yahay, marka la fiirsho waxyaabaha ay dalka kusoo kordhin karaan, waxyaabaha ay dalka ugu suntan yihiin iyo sidoo kale tallaabooyinka looga bartay marka dhankasta laga fiiriyo intaba inay xilligani tahay midaan xikmad badan xambaarsanayn. Dhammaantood waxay diiradda ee saarayaan sidoo kalena xilligan caddeynayaan xaalka dalka iyo sidoo kale dowladnimada, hanaanka maanta dalka wax ku wada iyo sidoo kale dib u dhaca ka jira xilligani gudaha dalka intaba marka laisku soo xoriyo inay keenayaan dhaawacyo siyaasadeed oo waaweyn iyo sidoo kale dib u dhac xilligani aan loo dulqaadan karin. Isku soo duub, maanta dalku halka uu marayo iyo sidoo kale maanta ee fashilka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada waxay intaba caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u tahay cid kasta oo xilligani ka shaqeynaysa arrimaha dowladnimada inay diiradda saarto. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa amana la kulanti dambe xiisan.